Runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray.
Cayduruus Hayba Cali waxa uu ka mid yahay 97 dhallinyara oo isugu jira dumar iyo rag, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keentay waddanka Liibiya. Dhallinyaradan ayaa in muddo ah waxay ku xidhnaayeen xabsiyo ku yaala gudaha dalka Liibiya, iyaga oo kala kulmi jiray dhibaatooyin aad u xooggan. Marka laga tago dhibaatooyinkii ay kala kulmeen tahriibka intii ay ku jireen waddada, haddana waxaa u sii dheeraa dhibaatooyin lagu geysan jiray gudaha dalka Liibiya, gaar ahaan xabsiyadii ay ku jireen. Dareenkooda lama qiyaasi karin. Saakay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku guulaysatay in ay ka soo dayso xabsiyo ku yaala gudaha waddanka Liibiya. Markoodii hore waxa ay ka tageen gobollada dalka Soomaaliya si ay u gaaraan waddamada reer Yurub, laakiin ma aysan dhicin oo waxaa kaga soo sokomartay dhibaatada tahriibta ee ku qabsatay waddanka Liibiya. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan dib ugu soo laabashada gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay kala kulmeen gudaha waddanka Liibiya intii ay ku jireen tahriibkii hungoobay.
Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Halkaasi maxaa dhibaato idinku haystay?
Wallaahi dhibaatooyinta aad fara badan way jirtay. Saasoo tahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya. Runtii wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurtada iyo dareenkay ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu aayahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay idhi dhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
In ay u dadaalaan oo ay meesha ku saaraan shacabka Soomaaliyeed iyo
Markaad maxaad dareemaysaa?
Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Aan gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Aan waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhahdo ujar baan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama waxu dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya noolaata baan ka baxaya. Soomaaliya noolaata.
Saaka waxaan ka nimid caasimadda Liibiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sannada. Kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaamaanu ciiddaydii dalkii iyo ciiddaydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. Wallaahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen, dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan kuuri daryeel la'aan aad u ba'an, dee cudurkan tiimbeyda laydhaa aad ugu badnaa dadka. Waxaan kuudhi kaasaa aad dadka u laayey. Waxaan kuudhi inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhallinyarada saakay dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay jiraan qaybo kale Oo la qorsheynayo in iyagana dib loogu soo celiyo gudaha waddanka Soomaaliya.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaa inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan, ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee waddamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel ka mudan ma jirto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.